Waxaan shaqada ku jiray habeen. Waxaan meel gaadhsiinayay biiso. Waxay ii ahayd meeshii ugu dheerayd aan biisa geeyo. Waxaan waday dalab aad u badan oo biisa. Waxaan ku xisaabtamayay in dib fiican la siin doono. Waxaan waddada kuureeyaba. Waxaan gaadhay gurigii. Waa guri aad u weyn oo aad u moodo in aan la deganayn. Wuxuu ku yaalay waddada dhinaceega. Waxaan baarkin gareeyay baabuurkii. Waxaan la hadlay qasnijigii, waxaana weydiiyey adreeskii guriga. 3 goor ayaan ku celceliyey. Wuxuu igu adkeeyey inaan guriga gargaraaco oo aan weydiiyo in iyagu dalbadeen. Aad baan u naxsanaa. Madaxa baan hoos u raaricinayay. Waxaan ku fikiray inaan laabto. Waxaan go'aan ku gaadhay anigoo ka dhacay inaan guriga gargaraaco. Wax ii jawaabay ma aysan jirin. Meeshu waa mugdi. Dhinacyada ayaan fiirinayay. Wax ii muuqdaa ma jiraan oo u qiildhaansado. Mar labaad ayaan garaacay anoo ka dhiicaynaya. Cod baan maqlay qof gudaha ku jira. Mar saddexaad baan garaacay, waa wiilkii biisada siday. Wax ii jawaab ma aysan jirin. Aad baan u gariiray. Cabsi xad dhaaf leh ayaan dareemay. Anoo baabuurka xaggiisa usii jeesan raba baa waxaan arkay qof xagga daaqadda usoo socda. Ma sheegi karo qofku inuu dumar yahay ama rag. Keliya waxaan u jeeda ayaa ah qof indho aad waaweyn leh oo aan weligii hore aan u arag. Anigoo soo fiirinaya. Biisadii ayaan luga ku tuuray. Gaadhigii ayaan kaxeeyey. Waddadii ayaan ku laabtay. Waxaan dareemayay in gaadhigu gariirayo ay wax ka khaldan yihiin. Gurigii waxaan saa uga fogeyn waddada iyo gaadhigiisa lama filaan u istaagay. Bannaanka ayaan u soo baxay anigoo fiirinaya waxa gaadhiga ka khaldan. Wadnahaygu aad ayuu u qaraacmayaa. Gaadhigii taayiradu maqan yihiin oo daawo uu ku socda. Waxaan dib u gartay markaan albaabka garaacay inuu qof banjarinayay. Aniga oon orod isku dayin gaadhiga ayaan dib ugu noqday. Laakiin guriga ayaa ii muuqda oon aad ugu dhowahay. Waxaan qaraacay 911 booliiska. Wax walba waan u sharaxay say wax u dhaceen. Waxay ii sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay booliisku ii imanayaan. Aan isqariyo. Waxay igu tiri waa inaad albaabka ku jirtaa ood loo ka dhigtaa. Jidhkaygu aad ayuu u jaraynayaa. Wax boliisina ima muuqdo oo aan midowga qodcorka aan ahayn. Kuma aanan qanacsanayn in aan gaadhiga ku jiro. Meesha igu qaraxanka badnayd waa halkan. Cabsida aan dareemayna weligii ma dareemi doono. Booliiska ayaan mar labaad qaraacay. Aniga oo rajo ka qabo inuu si dhaqso ah isu gaari doonaan. Laakiin qof iga qabata maysan jirin. Aad baan u walwalsanahay. Intaan gaadhiga koray ayaan fiiriyey. Waaba qofkii aan guriga ku soo arkay oo hortayda taagan. Aad baan naxay. Indho aad u cadcad ayuu igu seegayaa. Wadnahayga aad u qaraacmay. Daaqadda ayaan si dhaqsi leh u furay. Waxaan u cararay xagga geeduhu ku yaalaan. Geed weyn hoostiisa ayaan isku qariyey. Anigoo neefta isku celinaya si lama filaan ah ayaa waxaan u maqlay codka biliiska. Waxa Biliiska ayaan u soo orday. Waxaa ii muuqda kalaadhada biliiska. Waxay ku agbaargareen gaadhigayga agtiisa. Cod dheer ayaan ku qayliyey anigoo qacmaha ku hortaagaya. Ayaan dhul ku dhacay. Waxaana u sheegay sida ay wax u dhaceen. Waxay bilaabeen in ay guriga baadhaan. Way soo laabteen iyagoo aan waxba arag. Keliya waxay la soo laabteen wax mindiyo u eg. Mindiyahana waa mindiyadii gaadhigayga lagu banjariyey. Biliisku waxay ku dhaheen wax aan ku aragna guriga ma jiro oo aan ka ahayn mindiyaha. Habeenkii wixii ka dambeeyey shaqeeyey waan iska joojiyey. Waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo dukaan lagu iibiyo cunnada. Weligeyna ma ilaawi doono indhihii waaweynaa ee habeenkii soo eegay.